Waxaan u sheegayaa dadka Somaliland maanta aaminada kii aan shalay aaminsanayn. Ciro wuxuu yidhi shalayto dagaal baa lagu qaaday Laascaanood, waa laga gardaray. Madaxweyne Muuse Bixi ku caayay, Nuuxtaanu ku caayay, Maxamed Kaahin buu ku caayay, Inasulub buu ku caayay, Dabagalo ku caayay, systemkii adugu markaa jiray. Laakiin maanta wuxuu dhaha maleeshiyaad goormay xaalaanta, goormay xaaraan lahayd? Taas waa su-aal taag weeye. Ta kale, Caddaguda wuxuu yidhi hadday Habar Jeclahayn lahayd xilka, jannadaa geli lahaydeen, laakiin ahlunaar baa haya, oo laba reer uga jeedo. Waayo shaksiga horuu tilmaamayo, shaksi kuma sheegin, Siilaanyo kale kuma sheegin, reer buu ku tilmaamay. Ka kalena saasuu reer u yahay. Shalay labadaa qowlal buu ka xumbeynayey, maxay u hadli waayeen maanta raggii shalay xumbeynayey? Taasna waa su-aal labaada taagan. Ta kale, inantii xidigta Jarmalka ee halkan shalayto iyadoo mucaarad uu yahay Somaliland difaacisa maxkamadda la soo taagay, carwa kaasi maanta ha abaal mariyaan Garxajis oo maanta iyaga xig fadhiya ha raali geliyaan. Inan baa kasoo farsaacayre ha meel walba waxaa laga leeyahay waxaa idin hiilinaya Hawiyihii baa idin hiilinaya, anagoo idoor anaga waxbaa noo hiilinaya dhiyahow iska celiya nimankaa Daarood. Anaga nimankaan sheegna waa Warsangeli iyo Dhulbaanta weeyi. Sheergare baalka Dhulbaante Warsangeli baan sheegnaa iyo Faqashin iyo imaka noo soo raacayba oo dab dhuso 4.5. Warsangeli iyo Dhulbaanta waynu heshiinaynaa, xoolahana waynu kala qaybsanaynaa, xadkana waynu kala oodananaa, sakaarada xoobayaa kartaa waynu kala qaybsananaa. Wallahi waa true story. Kalluunka Warsangeli baa iska qaadanaya, dusha ka qaado. Ha wixii xaggan xeebta sare, xeebta xeebtaba xad baynu kala leenahay. Ciise Musaa noo soo guraya iyo Xasan Daahir iyo nimanka xeebta raacsan. Ha ilaa iyo Cisraag, ilaa meesha, ilaa Qori Jarato, ilaa Musacara xagga, ilaa Cabdiraxiinka wixii xaggaa jooga ama reerdoodka xidha kalluunka wixiina xidha. Dabbaa dhustee Warsangeliyow. Dhulbaanti baa yimi, Dhulbaanta way maqlaysaa. Dawaca wixii dawacaa iska sooriya. Qaar baa igu yidhi see loo kala qaybay, qaarna la kala qaybay. Sakaarada waa laba saddex nooc weeye. Wallahi shargaree baaka saddex nooc weeye. Midi labada abaartay naxda adkaysataa, laba laba waa qusleyda maasha sanka dheer gumbursoor ku xidhay sanka saasa leh. Dhulbaato dusha ka qaatataa. Ta kalena abaarta kasoo waa gunya xagar baa oo mid gaagabada xagarta gasha, taana Warsangeli baa leeyahy. Ta kalena waa golcas, waxay naaxdaa xareeday ku noosha. Maadaama anagu meel biyala joogno oo aanu Oog iyo Caynaba iyo Burco iyo Sanaag iyo dhulkaa joogno, soo daayataa annaga dushan ka qaada golcas oo annagaa qaadanana. Labada abaartay dhul soonabaa baa joogteen. Maxamuud Harte, Siciid Harte oo kala qaata. Meesha faag inoogu xidhaba dab baa dhusteen. Horta maxaynu isku haynaa? Waay Hawiye waxaan maqlay xitaa baarlamankii Soomaaliya la isku qabsaday oo dagaal ka dhacay oo la yidhi maxaa wa Hawiye horta niyo waxaad ka shekeynaysa wax munaafaqada inta maxay tahay? Shalay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo Ilaahay ehelo sharaf, ehelo sharaf dhalaya waddanka joogay, mitir ma qaadan. Cabdilaahi Yuusuf Axmed baa joogay oo waddanka qabsaday oo maxaan kula xoreeyey, mitir ma qaadan. Dowladnimadaba dhisay, furaha madaxtooyada sameeyey. Si aad baray mitir ma qaadan. Adna imaka Xasan Sheekh waa kaa xabaali buu xitaa fadhay. Aan iska celiya Axmed Axmedow ma joogtaa iyo lafta kii Soomaha laft kii Raxaweynta maxaa Lafta Gareen, Lafta Gareeno ku kici dadka madoow dab ha dhuusaan meesha ku kici ciidana. Maxaad Xabashida maxsuubaysaaye? Odoo ciidan haysto nin Raxaweene boqortooyo haysta aad u kicinaysaa, Etoobiyaankaad u maxsuubaysaa. Aan Axmedow sooma jirtay meesha. Hawiyow iska munaafiqada aniga Maxamuud Harti iyo Siciid Harti iska daa. Waa heshiinina, waaban heshiinina, xitaa xawayaanka hor kala qaybsanana. Waraabaha dhurka Dhulbaanta dusha, qarandida dusha waxaa qaadanaya maxaa ku idhahdaa Warsangeliga, kalluunka dusha Warsangeliga. Haa golcasta annaga qaadana, gunya xagarta dusha waa sakaarada qaybta kale ee abaarta adkaysataa, maadaama Warsangeliga Dhulbaanta haysan biyo. Wallahi waa true story. Qusle saka dhaane Dhulbaanto ha qaataan. Waxay idhahdeen muxuu qaadanayaa odaga qolada kale? Faqashidu soo gurkayo xaqeeya sunshuurka alibaasha 4.6 dabbaan ustane meesha waa degatiinu idinkuye. Waa true story. Haa soo gur iyo sunshuur iyo dabangaalaha idinkaa leh. Haa Hawiye anaga waa laxamar markaan joogna waxaan nahay waxba nama siisaan, dabbaan ustane shunshuurka laysiri. Wallahi waa true story. Meesha dee waa cadaa wanadhakayga laadheera. Wallahi billahi tallahi tukumbara casaan oo qaada ka hor waayahay. Waxaa yimi Hawiye nin qura oo Daarooda oo soo maray xukunka Soomaaliya oo mitir qaata ama guri qaata ma jiro. Xasan Sheekhna waxaa maanta xabaalaha fadhaya. Abe Axmed Madoobe ku kici dadka Madoobe, ku kici meesha ee Lafta Garan ku siidaa Xamar geli waxaan hayso dab hal dhuusaa nimankan Isaaq baan u helina Irir Samaale, Irir Samaale siilka oodanaaba Irir Samaale baastar iyo baastar ku dhalay, baastar iyo baastar ku dhalay. Haa.
Shalay baad waxaad oga sameynaysaa dowladnimada doonaya, maantana halkaan iftiinkii shalay Farmaajo soo kiciye lahaana anaa baati baabiyey. Ha, annaga Maxamuud Hartiya sukayadaa Dhulbaante aanu dab dhuusta haddaad doontee. Ha, anigoo nimankaa Dhulbaante ani qabsada daarado meesha Axmed Madoobe sooma tihid, qabsa kursiga qabsada. Annaguna labadan aanu ka raysanay iyo maxaa ku Dhulbahantaan iyo Warsagelaan ka raysanay. Waagii baree Ramadaan garanay jimca anigoo dhacalaa aabahoodkiyaanka basirinta basir Dhulbaanta Warsageliga aan xaggaasaa la qabsan reer Gada maya horta baraxaankii Gada joogay qabsada meesha ka kuciya ninkan xabaalaha faranayo meesha qabsada Daaroodkaas qabsada Muqdisho. Labadana xildhibaanadooda iyo dadkan dagaalgelayaasha iyo gala dagaalka iyo Maxamed Harti iyo Siciid Harti aanu ka raysanaya inaad anagu meesha Daarooda qabsada. Nimankaa wey kuwa xabaalaha faranaya lahaa waxbaan shalay Farmaajo haysto ehlu sharf ehlu sharf lae ananaanu iska shahaynay. Ani horta dhacalaaboodkiyaanka xaggaa ma eegi karayaan miyaa horta? Ardan baa dhustana xaggaa qabta sheergaree baa ka meel walba gaarsiin.